Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa anigoo Sultaanka Bari Galbeedka iyo Bartamaha Afrika. Bal dadkaan sii baraarujinaynaa. Berri baa inaga xigtaa dilala bisha caawo. Maanta waa 3, waa Isniin weeyaan. Berri dabaaldegii ama maxay ahaydeenay xuskii ay berri xusayeen dadku isku soo baxayeen xasuuqii beesha Isaaq u geystay Gadabuursi ayaan wax yar ka hadlaynaa daqiiqada haddii la idhaa. Markaa dadku iskuma wada jiraan, laakiin waxaan eegaynaa, walaalayaal, saad u aragtid telefoonkaad nagala qayb qadan kartaa, WhatsAppka xagga salaan kusoo qornay. Berri bay ku buuxdaa maalintii Gadabuursi ay xusi lahayeen xasuuqii ay u geysteen dadka Isaaqa maniba sida u garanayay doorka dadkan la jaarkaa. 1400 oo ciyaal iyo dhalinyar iskugu jira ayay dileen 1991-kii bishii afraad, bishii labaad afarteedii. Marka waxaan eegaynaa reer Boorama say ugu diyaargaroobeen. Reer Boorama haddayna berri isku soo bixin ayna xusin maalinta, waan joojinaynaa walaalayaal. Waxbaa meeshaan ka wadno page-ka waan ka joojinaynaa Gadabuursi haddii la idhaa. Laakiin Gadabuursi hadduu mid noqdo, uu isku soo baxo, uu xusana, oy maalintaa noqoto maalin weyn. Waad ogtihiin Isaaquba inay xusaan ay ku sheekeeyaan maalin baa lana xasuuqiyo, waxa dagaal dhacay ay ku sheekeeyaan waa lana xasuuqay, been iyo barraa barraa miis kasta ay la dul fadhiyaan. Waxaasina wax ka soconaysa maaha, waa la isgaranayaa. Dagaalkii Isaaq iyo Gadabuursi ay isla galeen ee ka dhacay Geed Ballaadh waad garanaysiin. Isaaqa dadka lagu laayay askar bay ahayd, laakiin iyagu dadka 91-kii ay laayeen iyo dadka Isaaq laga laayay dagaalkii Geed Ballaadh isku mid maaha. Askar baa la laayay maalinta, laakiin Geed Ballaadh iyagoo xasuuqa dumarka iyo ciyaalka ay u geysteen ayaan eegaynaa reer Boorama soo xusaan. Walaalay, soo dhawaada barnaamijka. Wax yar baan ku jiraya, hawl baan leeyahay, marka wax yar baan ku jiraya. Xaggana waxaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha cusub ee Galmudug, Qoorqoor baan uga dirayaa. Ninkan waa muxuu aha Sheekh Shaakir iyo ninkan kale odaygan weyn ee Ilaahay. Walaal, iska fadhiisaan kule, Xaaf waa daashay, iska fadhiiso. Ninkan kale Sheekh Shaakir suufiga waad ku ceebowdeen meesha, waad ku ceebowdeen. Okaad arkaysiin doorasho meesha waxaa ka dhacday xaq iyo xalaala. Maraykankiibaa taageeray, meel kastaa laga taageeray. Marka dadka ha isku dirin. Habar Gidirtu waa dad wanaagsan, walaalayaal, ummadda ha isku dirin. Haruun Gol Haruuna, waan ku salaamay. Salaan gobeed ugaas, waan ku salaamay. Lama ilaawi kara xasuuqa idoorku u geysteen shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyi Galbeed. Lama iloobi kartaa, waa xaq weeyaan. Yarka shidan wuxuu yidhi ma iloobi karno maalinta. Soo dhow yarka Haruun, aad baan kuu salaamay. Mujaahid, aad baan kuu salaamay. Marka waxaan leeyahay doorashadii shalay ka dhacdayna godka waan soo dhigay, Qoorqoor baa ku guulaystay. Galmudug waxaan leeyahay guuliya gobonimo. Walaalayaal, Galmudug dad sharaf leh oo karaamalaad tihiin, guuliya gobonimo. Ninkii inugu baahna oo ka maanta loo bannaan baxayo eed arkayseen Cadaada waxa ka socda. Marka inta waxaan kaga tegayaa hambalyada Qoorqoor. Waxaan ku soconayaa Isaaqu ama dadka idoorkii 1991-kii waxay xasuuqeen maati iskugu jirtay ciyaal iyo waxay dileen dad waaweyn bay dileen. Haddaba reer Boorama, bishu waa bishii laba, maanta bishu waa 3, waxay noqonaysaa berri hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo maalintii reer Boorama ay xusi lahaayeen. Reer Boorama say ugu diyaargaroobeen? Telefoonku xagga sare ku qoran yahay, khadka telefoonka inii furaya. Reer Boorama u diyaargaroobeen mise maalintaa way ka seexanayaan oo waxay ka baqayaan xadhigu xidho Muuse gacan ku dhiigle? Soo dhowow Xaashi, soo dhowow Xaashi Cali Cumar, soo dhowow walaal. Waad ogeydeen beesha idoorku xasuuq ay u geystay Gadabuursi, 1400 bay dileen oo iskugu jira maatiyo ciyaal bay dileen. Xuskii berri weeyaan walaalayaal, dadkan sii baraarujinaynaa siday berri ugu diyaargaroobeen reer Boorama. Caalamka dhan waa laga diyaargaroobay, meel kasta waa la xusayaa, laakiin reer Boorama meeshuu xasuuqu ka dhacay Dila iyo Boorama see ugu diyaargaroobeen? Dila iyo Boorama ka dhacay see ugu diyaargaroobeen? 1500 oo dadaa la laayay oo Gadabuursiya ah. Waa dagaalkii ugu xumaa ee beesha Isaaq ay ku layso Gadabuursiintaale. Iska daa dagaalkan Geed Ballaadh ka dhacee labada ciidan fooda ay istareen, waa dagaalkii ugu xumaa ee idoor ugu geysto Dila inta u dhaxaysa ilaa Boorama. Marka xuskii Waa berri weeyaan. Reer Boorama maxay la shirimanayaan? Ma diyaar garoobeen reer Boorama, walaalayaal? Mise reer Boorama way seexdeen oo waxay ka baqayaan Muuse gacan ku dhiigle xadhagiisa? Waa soo dhaweyneynaa Suldaan. Boorama ragma joogaan, ragma joogaan. Oo ragga maxaa ka qaato, walaal? Hablihii Gadabuursi kuwa saa ku hadlaya, ragma joogaan bay kule. Oo ragga meesha jooga manaagaa, walaal? Ragga ha ceebeyn. Gabadha ay ugu qorantahay ifka boqor, ifka nolosha bay ugu qorantay gabadhaas. Walaalayaal, waxaan yidhi dadku isku mid maaha. Meeshan raggii dhalinyartii way joogaan xusaya. Sanadkii hore waad ogeydan inay dhalinyar yar ay xuseen, kabacdina lasii daayay oo xadhigii waxaa, laakiin xuskii uu dhacay. Laakiin berrisay ugu diyaar garoobeen. Lambarku xagga sare ku qorayan, lambarka WhatsAppka soo qoraca, WhatsAppka inii furay. Boorama berrisay ugu diyaar garooda. Walaalayaal, soo dhawaada. Xasuuq way u geysteen dadka Idoor ee la jaarka ah ee Ilaahay xadhigga iskaga dhigay. Dadkaas Ilaahay iyo Gadabuursi markuu isku soo dhaweeyey, fajacayay yaab, labadii qabiile iskugu xumaa ee isnacayay ayaa isla jaar noqday, walaalayaal. Markaa lambarka xagga sare ku qoran yahay, walaal. Xasuuqa saaxibi, insha Allah waan xusaynaa, insha Allah. Waad mahadsan tahay. Telefoonkaa qabanaya, telefoonkii ugu horreeyay. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. Aad baan uga xumay telefoonkaasi, telefoonkaasi khadkaa ka xun. Telefoonka kalaan eegayaa. Walaalayaal, soo dhawaada. Reer Boorama say ugu diyaargaroobeen? Berri ma xusayaan? Janis waxaan siinaynaa ilaa caawa haddii Alla yidhaahdo, laga bilaabo xilligan. Anu hawl baan tegayaa, laakiin inta yaran soo jeedinayo ilaa 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo, laga bilaabo caawa ilaa maanta. Waxaa la wadayaa la berri bay dhacaysaa xusku sooma. Waxaa la wadayaa in dadka reer Boorama la yidhaahdo. Telefoonkaan qabanaya. Halo, soo dhawo.
Waa ku salaamaya, Suldaanka Galbeed.
Xaggee joogtaa, walaal?
Walaal, waxaan joogaa qulba nacaskaas kowda.
Okay, soo dhow. Saad aragtaa reer Boorama berri ma xusayaan mise ka seexanayaan, walaal? Haddaad raygaaga dadka ku daawanaya aada la wadaagtid.
Hadloo bar haygu jarinba, jaritaan baad baryahan barateen, waa kuula sii hadle.
Walaal, ana kuguma jaraya. Goormaan kugu jara, walaal? Goormaan kugu jaroo tiri? Telefoonkoo badan isagaas jaraya, walaal. Ku soco.
Waa yaroo kaftan oo tolnimo. Assalaamu calaykum Soomaali, Nabi Maxamed iyo Samaroon Siciid iyo intii meesha ku jirtaba waani wala salaamay. Salaan ka bacdi, waxa weeyaan reer Boorama waxay xusayaan ma jirto.
Lambarku meesha ku qoran yahay. Fiidar waan gartay.
Waxay xusayaan ma jirto, waayo waa doofaar. Maxaa loo cadaabay? Ficil la'aan. Boorama arrinta maanta ka taagan, nasiib xumo, dhalinyaradii diigga lahaa ee ragnimadooda iyo xiniyadooda Boorama ku joogay qulba joog bay wada noqdeen.
Waan gartay.
Mad maqashaa? Waxaa isku soo haray, waxaa la yidhi gacantaa la gubatay goshaa la gashadaa. Waa inamadaydii, laakiin ma caayayo, waa runta inaan u sheega weeyaan.
Waan gartay.
Waxa weeyaan waxaa isku soo haray afar wiil oo cilaal marsan.
Waan gartay. Waar sheergaraya barnaamijka. Waxaan ku jirnaa 30 daqiiqan ku jirnaa barnaamijka.
Afar wiil oo cilaal marsan iyo waxaa isku soo haray afar oday oo jeebkooga ka ciyaaraya iyo afar xanuunsan oo saddex dandaar ku khafiifay.
Sheergaraya. Waan gartay.
Boorama cid maanta joogta oo Samaroon ah oo maanta nafsi dashii Axmed Gure ah ma jirto.
Markaa waxaad leedahay xuskan berri ma dhacayaad leedahay, walaal? Xuskan markaa berri ma dhacayaad leedahay?
Inaadeer, xuska beri ma dhacayo. Waxauna u dhacan baa taara meesha. Waxa weeyaan magaalo rag joogaan oo diinta lagu dhex caayay oo ninkii caayay margiga lagaga jiidin.
Waan furay, walaal, WhatsApp kuu furaya.
Waxaan ku aragnay Boorama.
Waan gartay.
Magaalo maxaa la idhaahdaa raggii la laayay loo ficiltamin oo rag loo soo dilin oo loo argoorsan waxaan ku aragnay Boorama.
Waan gartay.
Magaalo oday suldaana jeebkiisa buuxsada oo raggii meeshii lagu laayay isagu cimaamadii tuu saarto isku sheegaya suldaan direed waxaan ku haynaa Boorama. Magaalo maxaa la yidhaahdaa raggoogi iyo dumarkooga asxaabalkeef noqda oo wada jiifana Booramaan ku haynaa. Soo ma garan?
Waan gartay.
Xus iyo xil xus 14 la xusaa sheegaysaaye waa raggan afartan Boorama joogta. Waxaan anu ugu baaqayaa magac Samaroon inaynay sheegane. Anagaa qurba joogtii haddaanu nahay, raggii xiniyaha lahaa iyo dumarkii xiniyaha lahaa ee lagu yaqaanay Samaroon Siciide qurbaha joogay, dalku yakaa usoo noqon usoo tashanay. Afarta Boorama joogtow, Waxaan nii sheegayaa magaca Samaroon ha sheeganina, cilaan suubsada, waa ni meherinana sida Dulmahantuu Idoor u meheriyaa ayaa nini meherino nini gabinana.
Marka adu maxaad leedahay walaal, adu maxaad leedahay? Ilaa caawa la wadayaa barnaamijkan oo la doonayaa in lagu baraarujiyo.
Waxaan leeyahay walaalo, anigu meel ninkii barasaabkii Idoor ah oo u dhalan Boorama, rag iyo rabbi baa iskale, rag iyo rabbi baa iskale, rag xiniya le oo maxaa taariikh leh oo boqortooyo ka soo jeeda oo dashi Axmed Gurey ah iyo rabbi baa iskale.
Waan gartay.
Nacas male, soomaad garan.
Marka waxaad tidhi Boorama, Boorama waxaad leedahay berri raggu cilaan ha marsadaan, naagay noqdeen, ma xusayaan.
Ma xusayaan dee, rag ma joogo, raggeena qul baan kusoo wada yaacnay.
Laakiin rag dhiiglaa jooga wadankii, laakiin rag dhiiglaa jooga wadankii, hadday maqlaan cilaan marsada way
Markii maya diig male raggaase, waa meher, waxa qiimihii meherkoogaan soo sheeganaa oo Facebooka soo dhigana intaan ku meherinana ragga yaga Boorama jooga waan soo sheeganaa, waayo reer walba waxay leeyihiin waslado.
War waad maqlaysiin Boodhka iska jafa, waad maqlaysiin.
Ceeb maaha.
Gabdhihii baa iniine xina marsada.
Reer kaste waslad bay leeyihiin, waslado. Marka anaga wasladahaygii aan kaga tagnay Boorama waan meherinanaa, sida dumarka un gabinanaa, waayo meesha Boorama la leeyahay oo maanta cashuuraadka islaanta yaanyada ee Samaroon Siciid cashuuraadka laga qaadayo, Hargeysa lagu dhisayo oo diinta loo caayayo, ninkeedii iyo inankeegu xaguu jooga hadduuna waslad hayn oo cilaan marsaneyn?
Dee Wuxuu joogaa ninkan diinta caaye waa nin Habar Jeclaa, laakiin martiday dhowrayaan, hadday dilaan waxaa la isleeyahay bilow meesha dagaal ka dhacaa.
Xaguu joogaa? Wax marti la Waa marti la dhowrayo meesha ma taalo. Xaafadaada, gurigaaga nin inuu kuu maamulo, nin xataa nin rageed waxaa lagu yaqaanay, nin rageed Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanay gurigiisa maamulkiisa isagaa haysta. May fahamtay?
Sax.
Guriga Booramana maamulkiisa raggii dashii Axmed Gurey ayaa haystay.
Waan gartay.
Haysan doonan haddii qurbaha joogana usoo tashan doona. Marka waxa weeyaan ninka hadduu marti yahay, martidu wuxuu ku edab buu ku joogaa guriga martidu hadduu guriga jiifkaaga uu kuu dhaafo, waa waxa weeyaan xeelkuu xumaanayaa.
Marka maxaad Walaal, marka Okay, mujaahidad baa tahay qaybta qurbaa ku sugan, markaa maxaad leedahay dadkan ku baraarujinaysaa?
Marka anigu Anu fariinta waxaan farayaa qurba joogta. Anu Boorama cidba igama xigto.
Waan gartay.
Boorama anu dumar baan ku ogahay, rag kuma ogi.
Sax.
Rayeeri markaa runta laisku sheego, qurba joogtan anu caawa usoo hadlay oon rabaa inaan la hadlo raggii dashii Axmed Gurey, raggii fardaha ku dagaatami jiray, raggaasaan rabaa inaan la hadlo anigu. Waxa weeye qurba joogow, 5 litiroo caanaa ka daragnay, faaruun libaaxana yeeshay dalkii dumarkeena aan xorayno, dumarkeeni aan la xoreeyo. Raggii waa meherinanaye, dumarkiibaa inoo harayo ubadkiiye, dumarkii ubadkii han u talino. Wax inaga maqan oo maanta dalkii jooga oon oran karna ku halayn karnaa ma jirto. Rag xiniyare oo maanta jooga ma jirto. Suldaan Wabarna waxaan rabaa hadduu maanta qof meesha ku jiro lifekaa degaysanayo inaan Suldaan Wabar farinta loo gaarsiiyo. Suldaan Wabar waxa weeyaan rag maanta ku garab joogsanaya ood ku og tahay Boorama ma joogto. Suldaanow, boor waxaad ku jirtaaba iska yar. Haddii qurba joognahay anagu, raggii iska dhaafay, dumarkii waxaa kula hadlaya qurba joogta. Haddii anagu nahay dumarkii Samaroon Siciid ee qurba joogta, adeero suldaanow, waxaan ku inaan qoriga kula qaadano oo daxda kuu xirano oo ka daawacma iyo ka dhinta mijarafadaan kuga qalaadano, xool iyo hiinana aan kuu gabino ayaan diyaar u nahay. Raggan la meheriyey inta mehersana aan iska sii gabino, inta kalena aan meherina dalkeenii, ubadkiiyo ubadkii iyo dumarkii. Badbaadada gacantaagay ku jirtaa. Rag meesha kuma harin, rag meesha Boorama kuma harin. Xus la xusayana ma taalo ee caloos baa meesha berito 14-ka bisha ka dhici doona Boorama.
Afarta bisha, afarta bisha, afarta bisha.
Doona hadduu
Afarta bisha berri.
Haa, waxa afarta bisha waxaa suubin doona carooska afar jeeble oo Suldaan Dawar ugu horay, odagii adeerkayha Alla yacizag, Suldaan Dawar maqalofaysta ugu horeeyo, saddexdiisii suldaan yaana labadiisii suldaana kalena daba socdaan iyo afartiisii jeeblayaal ugu oo ninkan wariyuhuna soo duubi doono Nuux Kaahiye. Wariye uma aqaana anugiye, laakiin ninkan wariyahe meel soo duubi doono afartii jeeble ayuu xafladii casuumadda ka dhici doonto Maxaa la yidhaahdaa, Rice Hotel.
Okay, inaadeer, maxaad kusoo gabagabaynaysaa kolleyba?
Wax kale lama soo sheegayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dhalinyarada qurba joogta si deg dega contactu ha badnaado, si deg dega, si deg dega, si deg dega. Haddii jabhadii la xoogay hub la siinayo iyo haddii inagu aan soo noqonano, naftu mar bay baxdaa, naftu mar bay baxdaa. Yaa isqarxiskuna waa xalaal marmar qaarkood.
Okay, inaadeer, waad mahadsan tahay waay.
Rag aabbahay sagaaro ma kaga qaadanayay, maanta diin ku daxcaayi maayo, Boorame cashuurna iga cuni maaye. Raggii qulba joogtow, jawaab degdega, degdega. Waan salaamay dhammaantiina.
Okay, waay. War waad maqlaysin, gabdhihiiniibaa saa inii caayaya. Raggii Boorama joogay naagaa lagu sheegay inay xinaystaan baa lagu sheegay. Horta taasina waa yar ceeb weeyaan, rag dhanoo boqollaa maanta oo Boorama xoog iyo xiniye ku jooga in gabdhahooga ay ka cabaadaan ama ay maanta dhaliil u soo jeediyaan, waxba aan la iskula hadhin. Walaalayaal, saad ula socotiin, beesha Isaaq 1991-kii waxay u geysatay beesha Gadabuursi xasuuq aada u ba'an, waxayna ku dishay magaalada Boorama ilaa inta udhexaysa Dila 1400 oo qof. Ilaa hadda dadka reer Boorama ma iloobin waxay u geysteen beesha Isaaq ee la jaarka. Marka berri xuskooga seed u aragtaa, walaalayaal? Haddaad telefoonka nagala qaadatid, berri ma xusi doonaan reer Boorama mise berri reer Boorama way seexan doonaan? Fikirkaagu waa saliim. Walaal, soo dhow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaal.
Walaal, xaggee joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa Booramaan joogaa, walaal.
Walaal, Booramaad joogtaa, seed u aragtaa reer maad diyaar garowdeen mise waad seexateenoo Muuse Shaani baad ka baqaysa inuu berriina xidhaa haddaad xusiya waxaa isku daydiin?
Walaal, horta arrintaasu magaalada aad aad iyo aad baa looga hadalhayaa oo meeshaad martaba waxa laga hadalhayaa 4ta Februaayo.
Waan gartay.
Marka inaadan anigu dhalinyaro badan oon ku jiro oo time dhan oo ilaa ku dhawaa 30 qofa.
Waan gartay.
Diyaar baanu nahay, xidhid baad jeedaay, xataa ma dheera haddiina lagu tuuray inaanu xusno baanu diyaaru nahay.
Markaa berri Boorama waa la isku soo baxaya, waa la xusayaa baad tidhi, markaa ma la diyaar garoobay?
Waa la isku soo baxaya inaadan. Anigu horta timekaygu waa diyaar, 30 qof oo wiilal iyo gabdhaba leh diyaar baanu nahay. Anagu waanu xusaynaa wixii doona hanagu dhaco, laakiin anigu in laga hadal hayo magaaladana aad baan u ogahay, laakiin dad kale haddii ay nagu taageerayaanna dee horta aad baan usoo dhaweynayna.
May, qurbaha dad badan baa xusaya, laakiin Boorama meesha uu ku dhacay xasuuqa ugu badan ay idoorku ay geysteen ama beesha Isaaqniba sida uu garanayo, waa xasuuqii ugu xumaa ay ka geysteen Dila iyo Boorama inta udhexaysa. Marka ma waxaad is leedahay ma si gooniya loo xusaya mise dadka reer Boorama way isku xidhayiin mise niba gooni buu xusaya, walaal, haddaad Boorama joogtid?
Ma inaadeer, waa laysku xidhan yahay, waa laysku xidhan yahay. Dhalinyaro aada u fara badan oo dawaadiintoodii la dilay oo ilain maxaan ku dhahay SNM oo keliya ma xasuuqin, xataa Mangiste Xaylamaryan muxuu ahaa Ciisa xataa ugu tegay, Isaaq waa iskugu tegay, saddex dhan ayaa leena iskugu keentay. SNM oo keliya waxbay nagamayna qaadeen.
Waan gartay.
Soo maad garan?
May, waan gartay. Ciisaa la socday, Etoobiya la socotay. Ininku berri markaa waad xusaysiin, waa hambalyo iyo bogaadin markaa.
Waanu xusaynaa, hambalyada iyo bogaadintana idinka sugaynaa. Anigu 30 qof oo diyaaraan hayaa iminka.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Gabadh iminka hadlaysa oo kaa horreysay waxay tiri wiilashii Boorama joogay naagay noqdeen inay cilaan marsadaan. Wiilashu may baqayaan mise wiilasha way is adkeeyeen? Haddaad su-aasha, walaal.
Bismillaah, in adeer, wiilashu waxa weeyaan way sadkeeyeen oo waxaan ku nidhi adeer guntiga iskaga xidha baan ku nidhi dhiisha moogta.
Waan gartay.
Dabeeta annagaa dabada ka wadayno wakaasoo 30-kaa qof iyo waa diyaar.
Okay, aad baad umahadsantahay. Gabadhaas waa gabadh Boorama joogta, berrina u diyaar garowday iyagiyo 30 qof oo kale. Dadka reer Booramana malaha way is wada og yihiin, meel kasta waa laga hadalayaa. Aad baad umahadsantahay inaad intaasaad kusoo gabagabaynaysaa mise wax kalaa kuu dhiman?
Ma inaadan, intaasaan kusoo gabagabayna, waad mahadsantihiin. Suldaanka aad iyo aad baan ku salaamin adeer royso.
Okay, sidoo kale walaal, waan kaa qaaday. Walaalayaal, waad maqlaysiin, dadkii reer Boorama way diyaar garoobeen xuska. Amaa lanagu xidha amaa lanagu daayo, laakiin waan dabaaldegaynaa maalinta ama waan xusaynaa xasuuqii ay u geysteen beesha Isaaq, ay ku dileen Boorama iyo Dila inta udhaxaysa 1400 oo qof oo weliba maatiya ciyaar iskagu jiray. Berri hadday xusaan reer Boorama oo xuskaasi uu dhaco, waxay noqonaysaa taalladiina in la dhisay noqonaysaa. Beesha Isaaq xasuuq bay geysatay, iyaduba xasuuq bay ka sheekaysaa. Marka hadday xasuuq ka sheekayso, iyaduba xasuuq bay maanta geysatay.
Dad la jaara. Marka weliba dadka Gadabuursi haddaan nee sheego, waxaa iskugu tegey saddex qabiil baa iskugu tegey: waa Etoobiya iyo Ciise Waraabe iyo Isaaq baa iskugu tegey. Dagaalkaasi saddexdooduba way la socdeen. Maanta beesha Isaaq waad isku ogtahay inayna Gadabuursi maanta u bacbacdhigi karin ama iska celin kareen dagaal haddii la eego. Marka waxaan leeyahay inta badan telefoonkan qabanaya, inta badan waxaan leeyahay dadku isku wada mid maaha, laakiin beesha Isaaqoo qura hadday soo duuli lahayd sida wadka, waxaan u hubaa inay reer Boorama u bacbacdhigi lahaayeen, meeshaana ay noqon lahayd laba qabiiloo ku baaba'ay. Ma odhan karno qabiilkaasaa la baabinaya ama qabiilkan, laakiin waxay noqon lahayd dagaalkii ugu xumaa ay galaan Isaaq iyo Gadabuursigu, walaalayaal. Marka berri haddii la yidhaha, kolley waxbay nagama xigta, saacadaha inaga xiga ilaa caawa haddii la yidhaahdo, bal dhalinyarta waan Empire of the Weir waxyaabo kale waan ka daynaynaa caawa haddii la yidhaha. Waxaan kaga hadli doonaa bal xuskaan kaga hadli doonaa haddii la yidhaha iyo waxyaabaha reer Boorama ay ugu tala galeen, beesha Isaaq sidaa u aragto, iyo hadday u dhowaadaan dadka maxay heedeenay inta ugu badan hadday u dhowaadaan ama dadkan naaska ka nuugaya beesha Isaaq hadday dhalinyarta u dhawaato, waxay odhan doonaan ama ay arki doonaan waxyaabaha ku dhaca. Weligood way ka sheekayn doonaan. Asalaamu calaykum, Jaarsa, soo dhow.
Asalaamu calaykum, suldaanka bariga galbeed.
Wala waan ku salaam, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa xagga Sweden baan joogaa.
Sweden baad joogtaa, soo dhowo walaal, qabiilkee tahay?
Waxaan ahay walaa wiil Jibriil Sare Faaraxan.
Soo dhowo reer Faarax, seed u aragtaa berri reer Boorama xusayaan mise ka seexanayaan baad leedahay dad reer Faarax tahay ood og tahay xasuuqa ay geysteen beeshay Door?
May, waa la xusayaa walaal horta meeshaas, laakiin anigu inaan u hadlaan rabaa gabadhii meesha ka hadashay. Maxaan ku dhahdaa wiilasha Samaroon ku sheegaysa, maxaan ku dhahdaa inay naaga yihiin?
Waad hadli kartaa walaal.
Waa ceeb walaal, wiilo dhan oo Samaroon oo boqoloo la yaqaano, weligooda loo dagaal geli jiray, dad iska celin jiray, inay tiraahdo waa boqol, dad Isaaqana meesha way ku jiraan. Marka waa ceeb wey gabadha waxaa ku tiraahdaa waxyaabahaasoo kale inaan meesha leefka laga maqlo waa ceeb wey ku dhul sheeg.
Way ku maqlaysaa, way daawanaysaa, way daawanaysaa.
Hadday maqlaysana way maqlaysaa, hadday kalena hadday maqlayna maxaan ku rahdaa ay kusoo wacdo, waxaa ku tiraahdaa saas ugu sheeg. Waa ceeb wey dad dhan oo boqol oo Samaroon oo la yaqaano, magaco iyo aqoon leh, inay saa ku sheegto waa ceeb.
Ifka nolosha waad maqlaysaa, wuxuu ku yidhi rag dhan oo boqolaa inaad ku sheegtid ma aha inay cilaan marsadaan. Way ku jirtaa ifka, way ku maqlaysaa, way ku daawanaysaa.
Ha, markaas taa xaggaa baan kaga gudbaya, idna aad ugu maasanta inta kale ka hadashay.
Waan gartay.
Markaas tan kale aan leeyahay Samaroon Isaaq waxaa suuqay Samaroon maanta, maxaan ku rahdaa, Isaaq oo kale hadda lama dagaalamine, Axmaartaaya Ciise waxbaa ay usoo gabadeen. Marka Samaroon iyo Isaaq maanta haddaan la yidhaahdo maanta dee Samaroon iyo Isaaq, Isaaq Samaroon ma dili karo, waa labo qabiiloo isleegoo maanta oo laisla barbar dhigi karo yaa.
Waan gartay. Marka ma waxaan odhanaa xasuuqii ay geysteen, sababtoo Isaaqa horkacayay oo Ciise Waraabe iyo horkacayay dadka Etoobiya, marka ma waxaan odhanaa Ciise Waraabe iyo Isaaq iyo waxaan ku darnaa Etoobiya ayaa la wada socotay xasuuq ay geysteen, mise dadkii hogaaminayaan walaal ku sheegnaa magaca?
May, waxaan odhan karnaa Isaaq dee maanta Samaroon ma xasuuqeen, waa laba qabiiloo isleego maanta.
May, waan ogeyn Isaaq, waan ogeyn Isaaq qaba dagaal ay isla galeen Gadabuursiga ee Geed Ballaadh in lagu laayay Isaaq badan, waan ogeyn oo lagaga dilay 1000 ilaa 1000 jarjar laga dilay. Taasi ciidan bay ahaayeen, laakiin iyagu maati bay laayeen. Marka ma Isaaq ba odhan mise qabiilo dhan baan ku darnaa? Markaa haddaad fikir nagu dartid.
Inaa qabiil anugu inaad waxay la noqon lahayd suldaanka oo inaa qabiiladoo dhan lagu daro la idhaha qabiiladaas oo dhan baa xasuuqa wixii inay noqoto, maxaan ku dhahaa, wax jamaca laiskugu tagay oo kaloo qolo qolo qabiil lagu duulay.
Waan gartay. Marka ma is leedahay berri reer Boorama way xusayaan, ma is leedahay walaal?
Wallaahi de horta anagu xaggaa qurbaan, xaggaa Stockholm baa joogaayo, dee maxaan ku rahdaa dadkaa Boorama xuseeya waxba lagama ogi wallaahi, laakiin xaggan wax lagu xuso xaggan waa wadan qurbaan.
Gabadh imika soo hadashay waxay tiri waan diyaar galownay, Booramana saansaanteeda way socotaa, annaga ilaa 30 qof diyaar baan nahay, waan xusaynaa, amaana xidhaan ama hadaayaan. Ma laga yaabaa inuu Muuse Shaani hor istaago ama Muuse gacan ku dhiigle?
Waxba hor istaag mare ninkaas imika nin qabiiladiisa caadiga, maxaan ku rahdaa, isaga la dhashaaba ninkaa kasoo horjeedo, ninkaas sidii Cabdiile inaa gacan beer lagu qabto waxaa la rabaa meelahaas Muqdisho lagu xiran yahay lagu jiraa.
Waan gartay.
Markaas waxaan leeyahay intaa Boorama joogta hadday xusayso inay sidaas si jamaca u xusto, maxaan ku rahaa, qabiilka inay doorka, maxaan ku rahaa, afar laangaabka 40 qof ah inay, maxaan ku rahdaa, loore Samaroon bay xasuuqeen.
War waad maqlaysiin.
Waa laba qabiil.
Okay walaal, waad mahadsan tahay. Wiilkaasi waa wiil Sweden jooga weeyaan Oo reer Faaraxa wakaad maqlaysa. Aad baan ku salaamay.
Ku salaamay suldaanka, adiguna aad baan ku salaamay.
Okay walaal, sidoo kale waad maqlaysiin. Laakiin beesha Isaaq xasuuq ay geysatay laba qabiil baa la socday. Waxa la socday Ciise Waraabe iyo waxa la socday Etoobiya la socotay oo quwadda ahayd Africa mar intii ay dowladdii Siyaad Barre ahayd quwadda Africa, laakiin Etoobiya la socotay. Xasuuqa saddex qabiil baa geystay, laakiin qabiilka hogaaminayay ee u hogaaminaya wuxuu ahaa qabiilka Isaaq buu ahaa. Walaalayaal, hanisfahano. Marka maanta waad og tahay inayna maanta awood lahayn oo awood maanta ay u bacbacdhigeen Gadabuursiga male, laakiin waxaan leenahay barre Boorama iyo berri baan sugaynaa. Ilaa caawa waxaan wadi doonaa bagekan Empire, waxaan ka joojinaynaa waxyaabaha kale, waxaan wadaynaa ilaa xuska ayaan wadaynaa. Reer Boorama say belberri u xusaan oy noqdaan taalana waa la dhisi doonaa. Wakaa Kalshaale baad arkaysay, Dhulmahante dagaalkii Kalshaale kaarihii dadkooga la mariyey waa kuwaa dul saartay meel. Isaaqa waxaad u fiirsataa ama Idoorka waa kuwaa saartay diyaaraddii yidhaahday waa lagu rusheeyey. Nin kasta waxa lagu rusheeyey waa inuu saartaa ama waa inuu xusaa. Lambarku meesha ku qoranya walaalayaal, lambarka xagga sare ku qoranya WhatsAppka weeyaan. Barnaamijkan saddex qof ilaa afar qof aan ka qabanayaa, anigana hawl baa eryanaysa. Marka waxaan leeyahay inta ugu badan xasuuqa dadka u geysteen waa maatiya ciyaal bay laayeen. Weli waxa loo iloobi laayahay waa maatida iyo ciyaalkan ay laayeen beesha Isaaq. Waa layska iloobi laha, waa la iscafiyey, laakiin dadka ay laayeen ayaa hooyooyin iyo ciyaal ayay intay magaalada ugu soo galeen. Weliba raggu way maqneen, dagaal bay ku maqneen, ayay ciyaal iyo xasuuqeen dadka. Marka inta badan waad og tahay Suldaan Dhawal inuu ka hadlo yihi xasuuqa waa la xusayaa. Bal waxaan eegi doonaa bal berri saacadahay naga xiga, wax badan nagama xigaan. Berree Boorama qaabka ay ugu soo bannaan baxaan ay u xusaan. Boorama waxay noqonaysaa inta ugu badan xasuuqa ay beesha Isaaq dhammaanteed oo la socoto Etoobiya oy la socoto Ciise Waraabe gebi ay iskugu tageen Gadabuursi, oy weliba ragga hadday isla bacbacdhigaan la garay, laakiin ciyaar iyo dumar bay xasuuqeen. Walaalayaal, weli waa ta laga yaabay ee ummaddii ay ka fajacsantahay. Lambarku xagga sare ku qoran yahay WhatsAppka, laba lambar ilaa saddex baan qabanayaa. Barnaamijkan waa soo gabagabeynaya walaal, waqti baa aada ii eryanaya, hawl baan leeyahay, waqti baa ii eryanaya. Markaa waxaan leeyahay ilaa caawa waan wadaynaa walaalayaal. Beesha Idoorku xasuuqii uu ka geystay gobolka Awdal ilaa inta u dhaxaysa Dila weligeed lama arag. Weliba waxaa la socday Ciise Waraabe iyo waxa la socday Etoobiya la socday. Haddii maanta la odhan lahaa Idoorku keligood buu ahaa, waxyaabo kale ahaan lahay, laakiin waxaa la socday Ciise Waraabe iyo waxaa la socday Etoobiya. Waad ogtihiin Ciise Waraabe inuu yahay qabiil maanta inala jaarka ah oo abtiye waxa ay noo sheegtay, laakiin akbar waa ciyaaro suuq weeyaan. Hadday wax noqoto labada isagoo bal u fiirsa Ismaaciil Cumar Geelle Gadabuursi baa dhalay maanta uu naaska ka nuugay oo hooyadii islaan Gadabuursi yahay. Haddana waa kaad arkaysid ifka wuxuu ugu necab yahay Isaaq buu ugu necab yahay. Ka labaaduu ifka ugu necab yahayna wax weeyaan Gadabuursi. Labada qabiil ba uu necab yahay marka runta laga hadlo. Marka qabiilkiina jeclaada unbaana ku jeclaanayna, qabiilkiina nacana waa nacayna. Ciise Waraabe cawaan buu ahaa, laakiin maanta dad buu soo noqonayaa oo waa sababtoo xadaarad baa la gaadhay. 2020-kan ku soconaa walaalayaal, xadaarad baa la gaadhay. Awal Ciise Waraabe qaawanaan buu ku socday, waa la wada garanayaa. Ciise Waraabe qaawanaan buu ku socday oo meel kasta uu ku mariyay, sanka iyo dhegta iyo ishaba way dalooshanayeen, meel kastay ilkaana way qoranayeen, waa la garanaya. Waa dad ku talax tagay baabka iyo sixirka iyo wax kasta. Marka iyagaa la socday maanta oo la odhan karaa dagaalka xasuuqa Ciise iyo Gadabuursi marka la eego iyagaa iskugu wada tag marka la yidhaahdo Isaaqan iyo markan iyo Etoobiya wax la yidhahdo. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, dadku isku wada mid maaha, laakiin waxaan eegi doonaa reer Boorama say u xuseen haddii la yidhaahdo. Wacalaykum assalaam Ramxa bintu Cabdillaahi. Marka waxaan odhanayaa inta ugu badan bal haddii Ilaahay barriina gaadhsiiyo ilaa caawa waa la wadayaa barnaamijyada, rag kala goongooniyaa soo galaya, rag kala goongooniyaa soo galaya. Marka waxaan eegaynaa haddii la yidhaahdo, waxaan eegaynaa qaabka loo xusay reer Boorama u xusaan. Reer Boorama waxaan leenahay walaalayaal, taala dhista 1400 baa laynaga dilay dhalinyariyo Dilana taalla ka dhista, Boormana taalla ka dhista. Weliba xasuuqii ugu xumaa dadkoona ka warhay ayuu wiil Gadabuursiyo Talwaa la baxoo nijaasa uu soo hogaamiyey saddexda qabiilee kalaa Ciise Waraabe iyo Idoorkan iyo Etoobiya weliba. Marka xasuuqaasi ummad baa loo geystay. Ummaddii maanta ma ninkii aabihii la dilay ee hooyadii la dilay, ma ninkaasaana xusay? Ma ninkaasaana xusay? Ninkaasi xus baad jeedaa iyo ninka ka hor istaaga kow buu kaga siinaya. Dadku isku wada mid maaha. Ninka hooyadii aabihii hortiisa lagu dilay xus baad jeedaaye wuxuu doonu samayn karaa walaal. Marka wiilkan yaree haysta maamulkan jeegaanta ee Muuse Shaani ama ninba siduu garanaya Muuse Gacan ku Dhiigle, wuxuu maanta qaban karaya ma jirta. Isagiibaa maanta taagan, yaa Allah taagan maanta. Waad arkaysiin in beeshii Isaaq maanta ay burbur iyo baaba ay ku dhowdahay. Iyagii maanta waa kuwa is cunaya, iyagii maanta waa kuwa is cunay. Waad arkayseen markuu Muuse Gacan ku Dhiigle qabsaday, wataasii baaba-aysaad arkaysid ee xaafad quroo jeegaan ay noqotay. Meeshii markii hore dadku ay wada lahaayeen wataa meeta ma isku beddeshay xaafad qura ee Muuse uu xaafadiisa ku quudinay. Horey baa loo sheega meeshan haddii maanta bal ininkiiba waa ka sheekeynaya, hadday meeshan dawlad ahaan lahayd waxba maanta ma ahaateen. Waa afar reer, laba saddex reer oo isku tegay ahayd. Saddexdii reer way isnaceen, karaahi bay kala qaadeen, way kala yaacayaan iminka. Waxay isku dhex sii jirayaan maa way kala yaacayaan. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, meel kastoo joogtiin, meel kastood ku sugantiin, waxaan leeyahay waa anigoo Sultaanka Bariga Galbeedka iyo Bartamaha Afrika. Hawl baa eeryanaysa walaalayaal, hawl baa eeryanaysa. Waxaan leeyahay Abdul Jaamacad baan kuu salaameyn adeer. Hawl baa eeryanaysa. Waxaan leeyahay war berberi waxaan eegi doonaa ilaa caawaan wadaynaa hawshee, rag kala duwanna way soo galayaan, bal ka faa'iidaysta. Reer Boorama berri isku soo baxo xusa xasuuqii laynii geystay. Boorarkana waxaad ku soo qolatiin xasuuqii ayaa Boorama la xasuuqay 1991 bishii labaad afarteedii. Guul iyo gobonni baan igaga tegaya walaalayaal. Aad baan idin salaamaya walaalayaal. Wuxuu idhi Samaroon Siciid weli wuu hurdaa, maxaa hurdisiinaya wal adduunyadan? Ciidaa ku gaama sidaa doonto. Aad baan idiin salaamaya walaalayaal. Barnaamijkeeni maanta idiin soo jeedinaya xasuuqa loo geystay beesha Gadabuursi ay iskugu tageen Ciise Waraabe iyo qabiilkan Idoorka iyo Etoobiya. Xuskii waa berri. Aad baan idiin salaamay.